Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa Arabsiyo News. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad sannadan 2019-ka. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay qodobada ugu door karoonle wararka yaga caawa. Qodobada wararka caawa waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Halka uu idinka imanayana waa istuudiyaha channelka Arabsiyo News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada wararka yaga caawa ugu door karoonle aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogayihii xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, oo la xiray. Maxaa lagaga wada hadlay shirkii maanta ee golaha wasiirada Somaliland? Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay wafdigii ka socday maamulka Soomaalida iyo kan Oromada ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga caawa ugu door karoona. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaawin inaad subscribe saarato oo aadna gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka isla markaa dhacaya ee taagan, si aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna, like-ta iyo share-ta iyo commentiga israacso. Mahadsanid. Aynu soo qabano qodobka ugu horeeya wararkeena caawa. Xogayihii xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, ayaa maanta la xiray.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijinayaa in xarunta CID da imika laygala hadhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasoo aan annagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darraa lagu xidhay, waana dhiilo hor leh oo Somaliland ku soo korodhay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga cagajuglaynta iyo handidaadda lagu hayo axsaabta qaranka, saxaafadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan aaminsannahay xadhigga xogayuhu inuu xaaraan yahay, inuu xadhig siyaasadaysan yahay. Somaliland taariikhda markii koowaad weeye ee hoggaan xisbi la xidho. Iminkana xogayaashii baa loo soo jeestay in la xidho. Waxaan mar labaad iyo mar labaad mar saddexaadba cambaaraynaynaa xadhiggaa foosha xun. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland uma dul qaadan doono. Waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan xadhiggaa soo noqnoqday. Haddii kale qof walba halkiisa ugu imanaysaa. Maanta Ramaaxoo keliya la xidhay, berri laakiin cid walba waa la xidhaya. Dalkani wuxuu uu ku yahay dal waa sharciga weeye. Haddii sharciga la ilaalin waayo oo awood laysu adeegsado, waxay noqonaysaa siyaasiyiintu inay isdifaacaan oo ay boori gaar yeeshaan oo ay isilaaliyaan oo nin waliba beeshiisu ilaaliso ayay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay xadhiggaa ka dhiidhiyaan, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waa in laga dhiidhiyaa, waa in la tusaa xadhiggaasi inuu xadhig xaaraana yahay, uu xadhig sharci darraa yahay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inay xadhiggaa dareenkooda ka muujiyaan. Waxaanan leenahay xukuumaddu deg deg xorriyaddiisa ugu soo celiso, maadaama aan sifo sharciya lagu xidhin. Waxaan leeyahay deg deg xukuumaddooda, waayo annaga waaran nala tusayna ma jiro, waaran nala tusayo imaka Faysal Xiise tusayna ma jiro. Markaan ku war ninkan waxaad ku xidhay tus, iimuu sheegin inuu sifo sharciga u maray xadhiggiisa. Galun buu ku yidhi isagoo anigana gogoshiisoo qaadun buu igu yidhi. Marka waxa weeye waxay niyadjab ku tahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee aynu qaadanay buu niyadjab ku tahay. Nidaamkii aynu dhoodhoobaynay ee Geeska Afrika aynu ka hayn iftiinka baxaya ayay dhabarjab ku tahay.
Xoghayaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo inta aanan la xirin ka hor la hadlay warbaahinta in waaran ay CID da u soo jartay, waxa uu yidhi: "Inta aanan la isoo doonin ayaan jeclaystay in aan aniga tago." Waxa kale uu sii raaciyey hadalkiisa in waarankan loo soo jaray uu og yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa siduu hadalka u dhigaye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Daawadayaal, qodobka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdigii ka socday maamulka Soomaalida iyo kan Oromada ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay kulan salaan ah la qaatay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday maamulka Soomaalida iyo kan Oromada ee dowladda federaalka Itoobiya. Wafdiga ka socda maamulka Soomaalida iyo kan Oromada oo ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada Jaltusani Ibraahim ayaa kulankooda salaanta ah madaxweynaha kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay labada dhinac iska xog waraysteen xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo guud ahaanba Itoobiya, iyaga oo madaxweynaha ugu mahadnaqay sida walaaltinimada leh ee uu dalka ugu soo dhoweeyey. Kulanka salaanta ah ee madaxweynuhu la qaatay wafdiga ka socda maamulka Soomaalida iyo kan Oromada ee dalka Itoobiya waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo safiirka Somaliland oo fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, halkuu warkaas idinka imanayo waa channelka Arabsiyo News. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaawin inaad subscribe tusaaratood gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada xiisaha leh iyo xamaasada leh ee markaa dhacaya taagan aanu soo gelino, si aad ugu mid noqoto daawada ugu horay ee daawada. Daawadayaal, qodobada kale aan idiin haynana caawa waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta la qabtay iyo go'aamadii ka soo baxay shirkaasi. Fadhigii 51aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan. Golaha wasiiradu waxay dood dheer kadib ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqolada qaybo ka mid ah qoraalka xeerka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Dhinaca kale, waxaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale ku celiyeen go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland xiriirka wada shaqeyneed ee dalalka caalamka iyo hay-aduhu inuu yahay in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo kanbadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qoraalada ama dukumentiska mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa in ay u isticmaalaan magaca, khariirada, astaanta iyo calanka Somaliland ee leedahay eena gaarka u ah. Waxaa reeban inaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Somaliland. Sidoo kale cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Allaa mahad leh. Waxaana ku saxiixnaa nuqulkan afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankii labaad maanta qasriga madaxtooyada ee dalka loogu arrimiyo ay kula qaateen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay shacbiga reer Somaliland ugu bushaareeyeen in laysla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha koowaad sanadkan fududda inagu soo haya ee 2020-ka in laga wada shaqeeyo oo la gudagalo qodobadii hore loogu heshiiyey sidii loona dhammaystiri lahaa si loogu gudbo caqabadihii ku geedaamnaa doorashooyinka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ilaah baa mahadle. Sidaad la socoteen, ummadda reer Somaliland la socotay dhammaanteed, waxaa maanta qabsoomay kulankii labaad ee saddexda guddoomiye xisbi iyo anigoo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaan ay isku yimaadeen, iyadoo lagu lafagurayey ama laga wada hadlayey sidii doorashooyinkii Somaliland oo runtii dib u dhac badan nagaga dhacay, oo aakhirkii ay odayaal muxtarimiin ah oo Somaliland ay isxilqaameen, iyaguna dhankooda isxilqaameen, isla markaana soo jeediyeen go'aamo soo jeediyeen sidii hawsha hore loogu sii dhaqaajin lahaa, in doorashadii sida ugu dhaqsaha badan lagu suurtagalsan inoogu qabsoonto, sidaa madaxweynuhu shalayba Uu kaga dhawaaqay khudbaddii uu ka jeediyey carwadii warshadleyda Somaliland. Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd, in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhamaystirkeeda sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyena oo nala qaateen runtii, taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti fariinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wsala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa ka warqabteen, waxaan maanta yeelanay kulankii labaad labada guddoomiye xisbi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, si aanu hore ugu sii wadno sidii doorashaduna u qabsoomi lahayd, soo jeedintii odayaashana loo dhaqangelin lahaa. Markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aanu filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan, qodobadaana insha Allahu ay sidii loo fulin lahaa ay noqoto maalin aynu ku baaqno haddii.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warka caawa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantaasiga. Halka uu warka idinka imanayana waa istuudiyaha janalka Arabsiyo News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada ugu kulmi doono hadduu Allaha awoodda le ogolaado, anigii bahda Arabsiyo News oo isku duuban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.